Iyadoo maalmihii u dambeeyey la hadal hayay in madaxweynaha Somaliland waa Cabdiraxmaan Cire uu isku shaandhayn ku samayn doono golihiisa wasiirada, maadaama uu maanta muddo sanad ah laga joogo maalinkii loo dhaariyey xilka madaxweynenimo oo ahayd 12-kii bishii Disembar sanadii 2024. Muddadaasi sanadka ee madaxweyne Cabdiraxmaan Cire uu hayay xilka madaxweynenimo ayaa waxaa dadweynaha, aqoon-yahanka, culimada iyo cayaarta kale bulshadu si weyn u dhaliileen xukuumadda uu soo dhisay madaxweynuhu, iyagoona ku tilmaamay in ay tahay xukuumad tayadeedu aada u liidato. Haddaba iyadoo sidaasi jirto, wasiirada fartu ay ku godan tahay in la bedelo islamarkaana xilkooda ku waayaan guga isku shaandhaynta ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa ugu horeeya dadweynuhuna si weyn u sheegayaan, hadalhayntuna ku badan tahay, wasiirka duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland Fu'aad Axmed Nuux. Wasiir Fu'aad ayaa ku fashilmay kow xal u helidda arrinta e-fiisaha oo ay xukuumadda Soomaaliya ku ciqaabtay muwaadiniinta reer Somaliland, islamarkaana wasiir Fu'aad haba yaraatee wax uu ka qabtay ayna jirin. Laba, wasiir Fu'aad ayaa ku fashilmay soo xaraynta suldaankiisii ugu dhowaa, kaasi oo hadda ah mucaaradka fog ee xukuumadda ku mucaarada, waa Suldaan Mawliid Sabayste. Waxaana wasiir Fu'aad awoodi kari waayey inuu xukuumadda wakiilka uga yahay deegaankiisa ugu keeno Suldaan Sabayste, isagoona madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro isweydiinaya waa maxay faa'iidada ay xukuumaddiisu ku qabto wasiir Fu'aad. Geesta kale, dadweynaha deegaanka uu ka soo jeedo wasiir Fu'aad ayaa si weyn ugu dhaliilaya dhacdadii dhowaan ka dhacday madaarka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, taasi oo ahayd in madaxweynihii shanaad ee Somaliland hortiisa lagu rasaaseeyey, isaguna daawanayey xilli ay xeedhe iyo fandhaal kala tegeenna u muuqaal iska soo duubay. Iyadoo wasiir Fu'aad sidaasi oo dhan loo dhaliilayo, isaguna farta ku hayo inuu ka mid yahay dadka ay seefta madaxweyne Ciro la tegi doonto, ayaa waxa uu sameeyey tiro yar oo farakutiris ah oo ka mid ah madax dhaqameedka uu ka soo jeedo kana tirsan xisbi xaakimka Waddani inuu kulan la qaatay, islamarkaana uu iskala soo duubay muuqaal, isagoona madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro tusaya inuu gacanta ku hayo madax dhaqameedkiisii ka tirsanaa xisbiga Waddani. Haddaba la kulanka uu wasiir Fu'aad la kulmay salaadiintan tirada yar iyo muuqaalka uu iskala soo duubay ayaa waxay dadweynuhu isweydiinayaan seefta madaxweynaha iyo dhaliisha dul hoganaysa wasiir Fu'aad ma ka badbaadin doontaa, maadaama salaadiinta iyo cuqaashan tirada yar ay ahaayeen kuwo horay ula socday Cabdiraxmaan Ciro kana tirsanaa xisbi xaakimka Waddani. Sida ay sheegayaan dadka deegaanka uu ka soo jeeday wasiir Fu'aad, salaadiintan iyo cuqaashan tirada yar ayaa waxa ugu dambeysay sanad ka hor, waa markii loo magacaabay xilkani uu maanta u baqayo, isagoona taleefanadii ka xidhay islamarkaana soo xidhiidhin, maantana doonaya inuu mar kale kaga gabado xilka qaadista madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.